Sida uu qoray wargeyska Times of Israel, wasaaradda difaaca Israel ayaa aada ula wareersan oo ku dhibaataysan musiibo weyn oo ku dhacday ciidankii ka soo dagaalamay gudaha Gaza. Kumanaan kun oo ciidanka Israel ka tirsan ayaa hadda waxa ay la dhibaataysan yihiin waxa loo yaqaano PTSD, oo macnaheedu tahay post traumatic stress, oo dagaalkii ay ka soo qaadeen maskax xanuun, hurdo la'aan, argagax, riyo aan dhammaad lahayn oo cabsi ah. Waxaa la sheegay ciidankani inay kumanaan kun gaarayaan oo in lagu daaweeyey isbitaalada gudaha Israa'iil wax looga qaban la'yahay. Sida uu qorayo Times of Israel, waxa uu leeyahay dhakhaatiirta iyo bahda caafimaadka waxay wasaaradda difaaca Israa'iil usoo gudbiyeen in loo la'yahay therapist, dad dhagaysto oo maskaxda ka daaweeyo oo la tacaalo ciidamadani. Sidaa darteed waxaa halis loogu jiraa in qaar badan oo ciidanka ka mid ah tirada isdilaysa ay kor u kacdo, ayadoo hore la sheegay in qaar badan oo ciidanka Israa'iil Gaza ka soo dagaalamay iyagu ay naftooda gooyeen oo ay isdileen. Ma ahan markii ugu horreysay xaalad noocan oo kalea lasoo tabiyo, laakiin tani waxay uga duwan tahay. Wasaaradda difaaca, sida uu qorayo wargeyska Times of Israel, waxay qoraysaa 850kii ka mid ah ciidankaas xanuunsan waxaa loo heli karaa oo keliya hal therapist, hal mid oo maskaxda ka dhegeysto oo macnaha maskaxda ka caawiyo. Waayo dadka xaaladahan ku sugan ee dhibaatada dagaalka iyo wixii ku dhacay, musiibadii ay sawiranayaan, waxay u baahan yihiin dad dhegeysto. Sidaa darteed Israa'iil waxaa ku yar therapistyaasha. Waxaa lagula taliyey wasaaradda difaaca inay raastaan kumanaan kun oo therapistyaal oo adduunka laga keeno. Haddii kale waxaa la leeyahay waxaa halis loogu jiraa tirada dhimashada ciidanka iyo kuwa isdilaya iyo niyadjabka ciidanka hadda ku sugan Gaza iyo kuwa in dagaalada kale Netanyahu uu abaabulayo, oo uu ka mid yahay midka Iiraan iyo dagaalada Lubnaan, intaba inay keeni karta baa leeyahay niyadjab ku dhacdo ciidanka. Waxaana sidoo kale wasaaradda difaaca ay xaqiijisay tirada dadka Yuhuudda ee doonayo ama ardayda doonaysa inay ku biiraan ciidanka inay hoos u dhacday tan intii uu bilowday dagaalka Gaza, ayna noqotay shaqada keliya ee hadda laga kala cararo, iyadoo Israa'iil dhankeeda ay waajib tahay qof walba oo Israa'iiliya ama Yuhuudi ah ee ku sugan gudaha Israa'iil in uu ka mid noqdo askarta ama tababar askari uu qaato, iyadoo loo diyaarinayo dadka oo dhanba xaalad askarinimo ama xaalad dagaal.